Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo ka socda deegaanka lagu magacaabo Samakaab oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa militariga Somaliland iyo weerarka maanta ay ku qaadeen fariisin jabhadda SSC ay ku leedahay aaggaasi, xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale labada dhinac midka ku adkaaday dagaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xaaladda magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo weli xiise dagaal ay ka taagan tahay, duleedka magaalada oo weli dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidanka ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadii iskaga baxay deegaanka Maraaga ah ee Puntland ee gaaray Garowe oo ku biiray xaaladda, iyo sidoo kale Somaliland oo fursad u heshay inay qabsato wadada bariga magaalada Laascanood deegaano ka hooseeya. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ruqaansiga ciidanka Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu diray baaqi ugu adkaa islamarkaana ku socda xaaladda dagaal ee ka jirta dalka. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaaruhu ka rajo dhigay markaan inuu sii joogo xafiiska? Xog ayaan idinkaga haynaa socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Qatar. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilownay wararka laga helayo tuulada Samakaab oo ka tirsan waqooyiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaa dagaal culus uu ku dhex marayo ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xooga ka tirsan SSC, kuwaasoo fariisin maalmihii ugu dambeeyey ka samaystay duleedka tuulada Samakaab ee gobolka Sool. Militariga Somaliland inta aynan weerarka ku qaadan aaggaasi waxaa jiray kooxo sirdoona islamarkaana dadka deegaanka ah, kuwaasoo loo xilsaaray inay sahan ku sameeyaan cududda iyo quwadda ciidanka ku sugan deegaanka tuulada Samakaab. Waxayna xaqiijiyeen ugu dambeyntii in la maquunin kara kooxda islamarkaana laga adag yahay, iyagoo aan haysan gaadiid dagaal iyo hub ku filan, iyo sidoo kale dhiifoonaan la xiriirta in ay isdifaaci karaan haddii xaaladdu ay xumaato. Taasi waxay sababtay in weerarka ugu cusla ay ku ekeeyaan militariga Somaliland deegaanka tuulada Samakaab, iyadoo la xaqiijiyey in halkaasi uu ka dhacay dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac la sababay. Militariga Somaliland saraakiishooda ku sugan jiidda hore ee xabaddu ay ka dhacaysay ayaa waxay sheegeen in guulo wax ku oola ay ka gaareen, ay ka qabsadeen magaalada, sidoo kalena ay gubeen gaadiid dagaal oo ay wadatay kooxdu. Waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku dhigeen hubkii ay wateen qaar ka mid ah askarta xoogagga SSC oo ku dhintay. Dhanka kale, SSC xiriir aanu dhankeeda la samaynay waxay iska fogeeyeen in dagaalka maanta uu khasaare lixaad le uu gaarsiiyey, islamarkaana uu gaarsiisan yahay heerka sheegashada Somaliland ay gaarsiisan tahay. Waxay sheegeen in xoogagga SSC ay ku talagaleen inay geeriyoodaan, islamarkaana aynan ugu talagelinba nolol, maadaama ay doonayaan inay difaacdaan dalkooda iyo sidoo kale deegaankooda inay xoreystaan. Taas nin ku socdaahina geeri kama walwalayo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan SSC islamarkaana ku sugan duleedka tuulada Samakaab ee waqooyiga gobolka Sool, gaar ahaan waqooyiga magaalada Laascaanood. Sida wararka aanu ku helaynana, aaggaasi dagaalka ku dhex maraya xoogaga SSC iyo militariga Somaliland ayaa waxa uu salka ku hayay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey militariga Somaliland ay heleen xog muujinaysa in SSC ay rajo ka qabto inay isku xirto magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Yagoori iyo tuulooyin kale oo hoostaga, islamarkaana ku aadan dhinaca galbeed. Taasi waxay sababtay in tillaabo deg dega laga qaado dhinaca waqooyi, islamarkaana weerar lagu qaado aagga Samakaab. Samakaab sidoo kale dhowr jeer waxaa ka dhacay weeraro gaadma ah oo ay fuliyeen ciidamo daacad u ah Korneyl ama Mahad Cabaashe oo ka tirsan militariga Somaliland. Lama oga xaaladdu sida ay isku bedeli karto, waxaana muuqanaya in ciidanka Somaliland ay rajo weyn ka qabaan inay qabsadaan guud ahaan deegaanada SSC, iyagoo weliba isticmaalaya istiraatiijiyado cusub oo u horseedaya inay gacanta ku dhigaan deegaano hor leh oo ka baxsan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena, ciidanka Puntland markay xalay iskaga baxeen fariisin ay ku lahaayeen aagga Maraaga, gaar ahaan ciidanka ka soo jeeda beesha Cismaan Maxamuud waa Ciise Maxamuud, ayaa waxaa dhacay in ciidanka Somaliland ay u ruqaansadaan dhinaca bari ee saldhigyada ciidankaasi ay ka baxeen, maadaama ay heleen xogtan dhammaystiran. Saraakiisha ku sugan aagga jiidda Maraaga ayaa sheegay in tani ay tahay dhabarjabin uu soo maloogay Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in uu magaalada Laascaanood gacanta Somaliland dib ugu celiyo mar haddii la diiday qorshihiisii, islamarkaana ay muuqato.
qorshe cusub oo looga duldhisayo aaggaasi maamul goboleed u gaar ah oo ka mid noqda hay'adaha heer dowlad goboleed ee waddanka. Dadaalada ay sameynayaan ciidanka Somaliland ayaa ah inay isku ballaariyaan deegaanada ka hooseeya waddada isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, iyagoo weliba doonaya in isfidintoodu ay gaarto heer ay go'doomin karaan ama ay meelo kala duwan ka weerari karaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aaggaasi ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeeya sii xoogaysanaya, iyadoo weliba wararkii ugu dambeeyey aanu helnay ay muujinayaan tabaha qarsoon ee ay sameynayaan ciidanka SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland iska soo horjeeda. Xoogagga SSC ayaa waxay isku adkaysanayaan islamarkaana ay isku dayayaan in ay usii ruqaansadaan dhinaca Gooja Cadde, iyadoo taasi ay tahay mid adag oo ay ka horeeyaan difaacyo adag. Waxaana dhinaca kala muuqanaya istaraatiijiyadaha cusub ee xilligan ay sameynayaan ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkeena soo socda, kuna aadan sida ay doonayaan in daqiiqado gudahooda ay ku qabsadaan magaalada iyo sidoo kale isdhiibidda ay sameeyeen qaar ka mida beelaha qalfoofkooda ciidan oo jooga magaalada Laascaanood balse qaab ahaan ka maqan oo doonaya in ay Somaliland uga baxaan magaalada marka weerar ay ku soo qaado. Dhinaca kalena, magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa weli waxaa ka taagan xiisadda ka dhanka madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe caasimadda Puntland ay isku fara saareen ciidamo hubaysan oo ka soo jeeda islamarkaana ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Puntland iyo sidoo kale cutubyo kale oo ciidan ah oo ka kala tirsan ciidamada qeybaha kala duwan islamarkaana ka shaqeeya madaxtooyada ayaa waxaa dhacay hub aruursiga uga cuslaa. Ciidanka Puntland ee ku sugnaa jiidaha magaalada Laascaanood ayaa iskaga soo baxay. Sidoo kalena xogaha aanu helayno ayaa waxay muujinayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si toosa u adeegsanayo ciidanka madaxtooyada, kuwaasoo loogu talagalay inay adkeeyaan ammaanka madaxtooyada iyo midka madaxda, balse hadda waxay ka qaybgeli doonaan doorashada iyo qorashaha kursiga loogu difaacayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa waxaa dagaal adag kula jira kooxaha mucaaradka, kuwaasoo sameeyey kulan deg deg ah islamarkaana ay ka yeesheen xaaladda Puntland, iyagoo soo saaray in guud ahaanba la joojiyo doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa Puntland. Arrintaasoo Siciid Deni uu ku tilmaamay riwaayada iska dhaadhiciyeen kooxa doonaysa inay mar walba Puntland ku tiirsanaato qabiil, kooxaysi iyo sidoo kale shakhsi gaar ah oo asagoo awood u leh inuu wax magacaabo ama bulshada maamul u dhiso, taasoo uu sheegay inay tahay midda dowladda Puntland ay kasii gudbayso ugana dhaqaaqday dhinaca dimuquraadiyadda, isdoorashada iyo sidoo kale hirgelinta nidaam isla xisaabtan leh. Madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi wax laga xishooda ku tilmaamay. Waxauu sidoo kale madaxweynuhu uu ku wargeliyey kooxdaasi inay dib ugu laabato magaalooyinka ay ka yimaadeen ee laga soo diray. Sida muuqata, dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay siyaabo kala duwan u socdaan ayaa waxa ay weerar siyaasadeed ay ku hayaan Siciid Deni, iyadoo lagu kicinayo kacdoon gudaha ah oo iskugu jira mid bulsho iyo mid ciidan. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in madaxweynayaashii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas labaduba ay dabada ka riixayaan kooxaha mucaaradada la soo istaagay islamarkaana kasoo horjeeda Siciid Deni, waxaana saacadihii ugu dambeeyey isi soo tarayey dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Garowe. Mucaaradka warkii ay soo saareen ayay ku sheegeen in guud ahaanba la joojiyo doorashada qof iyo cod. Wakiilada beesha caalamka iyo la howlgalayaasha kale ee doorashada Puntland ayaa laga cabsi qabaa in ay joojiyaan dhaqaalihii ay ugu tala galeen inay ku bixiyaan doorashadaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diray baaqi ugu adkaa kuna socda kooxaha ka tirsan Shabaab iyo sidoo kale kuwa kale ee dhibaatooyinka amni ka geysta waddanka. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu sii dhacayo gobolkii ku aadanaa waqtigii ugu dambeeyey ee ay sii jiri lahaayeen kooxaha hubaysan ee ka dagaalama waddanka. Sidaa daraaddeed ayuu soo jeediyey madaxweyne waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay isgarowsadaan islamarkaana iskaga baxaan goobaha ay ku dagaalamayaan, iyagoo weliba looga baahan yahay in ay dhallinyarada ku wareejiyaan dowladda federaalka iyo sidoo kale inay sameeyaan hanaan guud oo ay kaga badbaadi karaan gacan walba oo khatar ku ah naftooda iyo hantidooda intaba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey in dhallinyaradu ay iskaga soo baxaan goobaha jasiiradaha u ekaaday ee dagaaladu ay ka socdaan ee koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga bari ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, gobolada Baay iyo Bakool iyo Hiiraan, Iyo Jubbooyinka oo xilligan ay ka socdaan howlgalladii ugu cuslaa, lana doonayo in gacanta dowladda lagu soo geliyo dhulka 15kii sano ee lasoo dhaafay aanan haba yaraatee marna laga tusinin dadka calanka Jamhuuriyadda iyo sidoo kale nidaamka dowliga ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in muddo ah waxay ka midaysnaayeen aragtida xoreynta dalka, balse waa ku kala aragti duwan yihiin siyaasadaha kale la macaamilka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, macaamilka beesha caalamka, isla xisaabtanka iyo sidoo kale dabagalka hantida dowladda ayay ku kala duwan yihiin. Muuqaalka shir garow la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.